Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan dhowxista ama lafagurista jilaayaasha aan kusoo qaadano shakhsiyaadka caanka ah dabcan macluumaadkaga baahantihiin. Waxaana dabcan jimcadan diirad saarana megastarka caanka laga dambeeya dhankaasi Malayalam kasoo jeedo, waa ninka lagu magacaabo Mohanlal oo u dabaaldegaa sanad guridiis 60aad. Mohanlal wuxuu ka mid yahay atoorayaasha ugu awooda badan taariikh ahaan fanka Koonfur Hindiya soo mareen iyo guud ahaan Hindiyo idil, maadaama maqaamka ku sarreey uu gaaray. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Megastarkan, daawadayaasha qiimada, caanka laga dambeeya magaciisa dhammaystiran waa Mohanlal Viswanathan Nair. Daawadayaasha qiima badan, ninkan wuxuu leeyahay naaneys kala duwan ama magacyo kala duwan loogu yeero. Waxaa ugu caansan Lalettan, sidoo kale waxaa loogu yeeraa Lalu, waxaa loogu yeeraa Universal Star, waxaa loogu yeeraa The Complete Actor ama actorkii dhammaystirnaa. Shaqadiisa waxaa kamid waa filim jilaa, sidoo kale aflaantu maalgeliya waxaa u dheer, sidoo kale aflaanta heese kala duwan uu ka qaado waa heesaa. Dhererkiisa markii aan fiirnay Mohanlal waa 1.72 mitir, culeyskiisa waa 82 kiilo ilaa wuxuu u dhexeeyaa dabcan 90 kiilo sida caadiga aflaanta uu ku jiro. Waxyaabaha kale dheeraadkan kasoo qaadan karna waxaa qeybka wuxuu dhashay 21-kii May sanadii 1960-kii. Dabcan 61 jir ayuu ugu dabaaldegaya ee 60 jir ma ahan. Daawadayaasha qiimo badan, ninkan wuxuu ku dhashay dhankaasi gobolka Kerala oo dabcan reer Malayalam uu kasoo jeedo ku dhashay, Hindi ah. Sidoo kale marka la dhalashadiisa waa Hindiyaan. Hadda wuxuu degan yahay deegaanka caanka ee Kochi oo xarun u tahay dhankaasi Kerala oo Hindi ku taal. Heerkiisa waxbarasho markii aan firino, gobolka Kerala kaga baxay dabcan dugsi hoose, dugsi sare iyo heer college. Sidoo kale tan waxaa u xigtay ugu dambeyntii inuu qaatay shahaadada jaamacadda heer koowaad loo yaqaano Bachelor of Commerce, ama wuxuu haystaa dabcan shahaadada dhanka ganacsiga uu takhasus ahaan qaatay. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka filimkiisii koowaad oo uu kusoo caanbaxay dhankaasi Malayalamka waa sanadii 1980-kii ayuu sameeyey mashruuca lagu magacaabo Manjil Virinja Pookkal. Sidoo kale markii la fiiriyo Bollywood wuxuu kusoo biiray sanadii 2002-dii, wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Company oo Ajay Devgan iyo sidoo kale Vivek Oberoi iyo Manisha Koirala hogaamiyaalka ahayn. Dhanka Tamiilka markii aan firno, filimkiisa ugu horreey uu sameeyey kasoo muuqdo wuxuu ah mashruuca lagu magacaabo Chandramukhi oo la daawado sanadii 2005-tii. Dhankaasi markii aan fiirno dabcan Telugu, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu kusoo biiray sanadii 2016, wuxuuna kasoo muuqday filimka lagu magacaabo Manamantha oo la daawado sanadii 2016 iyo sidoo kale filimkii Janatha Garage oo uu la sameeyey Junior NTR. Marka sanadii 2016 ugu horreysay inuu sameeyo filim dabcan Telugu ah. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan sii wadno waxyaabaha kale Mohanlal kaga baahantihiin, aabihiis waxaa lagu magacaabaa Viswanathan Nair. Wuxuu ahaan jiray dabcan nin dadka u olo oleeyo ama dadka xaqooda u dooda ayuu ahaan jiray. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Sankumari Nayar, waxay ahaan jirta guri joogto. Mohanlal waxaa la dhashay wiil lagu magacaaba Pyarelal oo dabcan asiga ka weynaa, sidoo kaletana geeriyooday. Ninkan markii la fiiriyo diintiisa waa Hinduu. Sidoo kale markii la fiiriyo waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka ah atooro ugu jecel yahay waa superstarka caanka ee laga dambeeya Kamal Xasan. Atirashada ugu jecel yahay waa xidigtii geeriyood superstarada laga dambeey jiray Sridevi. Filimka ugu jecel yahay waa mashruuca lagu magacaabo Unapol Oruvan, waa filim Tamiil oo sanadii 2009 soo baxay. Dhinaca kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka noloshiisa gaarka. Kani waa xaasla, daawadayaasha qiimaha badan. Wuxuu guursaday 28-kii May sanadii 1988-dii, wuxuuna guursaday gabadha lagu magacaabo Sujitra. Waxaa dhala dabcan filim soo saaraha Tamiilka ee lagu magacaabo K Balaji. Waxay u heesaa dabcan laba caruur ah, wiil lagu magacaabo Pranav Mohanlal oo haatan kamid ah atoorayaasha reer Malayalam ee filimada sameeyaan, iyo sidoo kale gabar lagu magacaabo Vismaya Mohanlal oo aan dabcan fanka soo gelin. Dhinaca kale markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, Mohanlal halkii filim wuxuu ku sameeyaa ku dhawaa 15 karoor, waa lacag dabcan gaaraysa 2 milyan oo doolarka Mareykanka sida u diiwaan gashan. Inta badan wuxuu sameeyaa aflaanta Malayalamka ah ee xaruntooda ay tahay gobolka dabcan loo yaqaano Kerala, fankoodana loo yaqaano Mollywood. Sidoo kale marka la fiiriyo net worthiga ama hantida uu haysta haatan sanadkan 2021, shirkadda Forbes waxay ku qiyaasta Mohanlal inuu haysto lacag gaaraysa 60 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale waxyaabaha dheeraadkan kasoo qaadan karna waxaa qeybka Mohanlal sigaar miyuu cabaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Sidoo kale markii la fiiriyo dabcan qamrigu cabaa ninkan, laakiin alkoolada ma cabo. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka daawadayaasha qamada Mohanlal asigoo dabcan wiil yar ah oo dabcan dhiganaya xilligii iskuulka fasalka lixaad markuu dhiganay, wuxuu sameeyey riwaayad dabcan si weyn loola cajibay, wuxuuna dabcan riwaayadaas ku matalay nin 90 jir oo waayeel ah, waxaana la siiyey bilad qaali ah maadaama la fahmay asigoo yar in jiliinkiisa aad iyo aad u sarreeyo. Sidoo kale Mohanlal ka hor intuusan soo galin dabcan fanka filim jilista, ninkan wuxuu ahaan jiray lagdamaa, sidoo kale musaaracada ciyaaro, sidoo kalena lagu gaaray ciyaarta karateyga ah. Intii u dhexeysay 1977-dii ilaa 78-dii wuxuu ahaa championka ama horyaalka lagdanka iyo sidoo kale musaaracada dhankaasi gobolka Kerala, bilado kala duwan uu qaatay.
Dhinaca kale, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qabada, xilligii college-ka u dhiganay Mohanlal wuxuu sameeyey shirkad lagu magacaabo Farath Sign Group oo aflaanta maalgeliso. Asigii saaxiibadiis waxay sameeyeen filim lagu magacaabo Thirunantham, laakiin nasiib dara filimkaas waxaa loo diiday in la siiyo shahaadadii lagu daawan lahay. Dhanka jansuureynta lagu adkeeyey, waxaana dhacday 25 sano kadib in filimkan la daawado, tiyaatarka la saaray. Waa markii Mohanlal uu noqday xidig caan ah oo laga dambeeyo. Dhinaca kale, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna Mohanlal waxaa qeybka sanadii 1980-kii markuu kusoo biiraya fanka Mollywood ama Malayalamka, wuxuu kusoo galay door laadar ah ama xumaan ayuu kusoo galay filimkiisii kood ahay Manjil Virinja Pookkal oo 80-kii la daawaday. Waxaa kaloo xusid mudan lacagtii ugu horeysay filimkaas lagu siiyey oo gaaraysay 2000 oo rubiis, gebi ahaanba uusan isticmaalin, wuxuu ku wareejiyey caruur agoon ah oo ku jireen college dhawahay. Marka Mohanlal waa nin deeqsi ah, inta badan waxaa la sheegay lacagaha uu haysto caruurta agoonta ayuu dabcan ugu deeqaa. Waxyaabaha kaloo soo qaadan karna waxaa qeybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, Mohanlal waxaa u diiwaan gashan honorka ama dabcan sharaf ahaan dowladda Hindiya meesha ugu sareyso ka gaara markii la fiiriyo biladaha ninkan la siiyey. Soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2001-dii dowladda Hindiya inay siisay bilada loo yaqaan Padma Shri, waa dabcan bilada afraad ee ugu darajada sareysa muwaadin Hindiya la siiyo. Sidoo kale tana sanadkii 2019 dowladda Hindiya waxay siisay bilada loo yaqaan Padma Bhushan, waa bilada saddexaad ee ugu darajo sareysa muwaadin Hindi la siiyo. Saa darteed ninkan dowladda Hindiya waxay u sameeyay maamuus aad iyo aad u sarreeyo, maadaama dabcan fanki Hindiya si weyn u horumariyay. Dhinaca markii la fiiriyo abaalmarinada, sidoo kale wuxuu haystaa lix bilad oo National Film Award uu qaatay. Laguma gaarin ninkan shan jeer oo kamid a qaybta atooraha ugu wanaagsan oo ku qaatay iyo bilad qaasay. Sidoo kale markii la fiiriyo abaalmarinta Filmfare Awards ee Koonfur Hindi laga bixin, wuxuu ku guuleystay sagaal jeer ayuu ku guuleystay. Saa darteed marka superstarkan wuxuu ka dhargay bilado fara badan, wuxuuna ku qaatay jiliinkiisa heerka saraa. Starkan waayihiisa fanka wuxuu ku xindaabay in ka badan 40 sano, wuxuuna sameeyey in ka badan 320 filim, asigoo dhammaan shirkadaha kala duwan la shaqeeyay. Laakiin shaqada ugu badan wuxuu geliyaa dhankaasi dabcan Malayalamka, oo wuxuu sheegay fanka Mollywood inuusan weligiis ka tegi doonin, maadaama astaan uu yahay, si weynna ugu faanaan. Sida caadiga ninkan asigoo haatan da-diisa 60 sano sare u dhaaftay, sanad kasta waxaa qasaba laba filim, saddex filim inuu keeno, maadaama si waali loo jecel yahay. Asigana wuxuu sameeyaa dabcan si waali ayuu u shaqeeyaa oo dabcan marnabo ma nasto. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, laga soo bilaabo sanadii 2000 ilaa iminka markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, waa atooraha fanka Malayalamka lacagaha ugu badan ku sameeyo. Saa darteed waxaa le markii laga hadlaa fanka Malayalam ama Mollywood waa qasab in lasoo qaado magaca Mohanlal, halka markii laga hadlaa Telugu hogaamiye uu yahay dabcan Chiranjeevi, Tamil markii laga hadlaa dabcan waxaa hogaamiye u yahay Rajinikanth. Saa darteed Koonfur Hindiya saddexdaas megastar ugu awooda badan, Mohanlalna wuxuu gaaray maqaamka ugu sarreeyay. Sidoo kale waxyaaba kale kasoo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qaba, ninkan shirkadu iska leeyahay aflaanta ay maalgeliyeen filimo badan uu sameeyey, kuwaas oo guuli lixaad la gaareen. Sidoo kale waxaan kasoo qaadan karnaa Mohanlal, daawadayaasha qiimo badan, xogaha naga qarsan oo ku aadan walaalkiis ka weynaa ninka lagu magacaabo Pyarelal wuu geeriyooday. Wuxuu ka tirsanaa dabcan ciidanka militariga Hindiya, xilli la sameynaya tijaabo military ayuu dabcan ku dhintay, waxyeelo kasoo gaaray. Sidoo kaletana Mohanlal ciidanka militariga Hindiya waxay siiyeen darajada ugu sareysa ee la siiyey muwaadin Hindi ah oo aan ciidamada Hindiya ka tirsaneyn, maadaama xilli walba ciidamada Hindiya uu la garab taagan yahay kaalmo kala duwan. Ayagana waxay siiyeen bilada ugu sareysa ee la siiyey shaqsi aan dabcan military ahayn oo muwaadin Hindi ah. Sidoo kale, daawadayaasha badan, waxyaabaha kale Mohanlal kasoo qaadan karna waxaa qaybkee ninka maqaayado kala duwan oo caan uu iska leeyahay. Waxaa qaybka soo qaadan karnaa maqaayad lagu magacaabo Tasty Bites oo Dubai ku taalo iska leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay maqaayad lagu magacaabo Travancore Court oo ku taala Kochi. Wuxuu kaloo leeyahay maqaayad lagu magacaabo The Harbour Market oo ku taal dhankaasi Bangalore. Deegaan ahaan markii aan fiirino, dabcan deegaanka uu degan yahay koowaad waa dhankaasi dabcan Kochi oo dabcan kasoo jeeda dhankaasi gobolka Kerala. Wuxuu ku leeyahay guryo kala duwan. Sidoo kale waxaan kasoo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, magaalada Chennai ee ismaamulka Tamil Nadu guri weyn ayuu ku leeyahay Mohanlal. Dhinaca kale deegaanka caanka ee Ooty oo loo dalxiis tago dabcan Hindiya ka tirsan guryo waaweyn ku leeyahay. Waxaan kaloo kasoo qaadan karnaa daarta dabcan ku taal dhankaasi Dubai, Burj Khalifa, flat ama apartment kamid ah ayuu ninkan gatay iska leeyahay. Sidoo kaleeta dabcan guryo kala duwan wuxuu ku leeyahay Dubai. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirino dhanka heesaha, dabcan waxaana ninkan waa fanaan ama uu heesaa. Sida haatan u diiwaan gashan in ka badan 31 hees ayuu qaaday. Heesahana inta badan waxay ku jiraan aflaanta kala duwan uu sameeyey. Mohanlal jaceylka loo qabay xitaa waxaa dhacday inuu kusoo biray dhanka TV-yada, oo uu dabcan wuxuu qabtay ama dhexdhexaadii ka noqday barnaamijka Bigg Boss sanadii 2018 versionka ama qeybta af Malayalamka lagu daawaday. Sidoo kaleetana mar labaad kusoo laabtay Bigg Boss oo sanadkii 2020 ayuu sameeyey. Sidoo kaleetana mar saddexaad Bigg Boss uu qabtay 2021. Saa darteed ninkan jaceylka u qaba reer Malayalam awgeed, Bigg Bosska Salman Khan ku caanbaxay waxay ka codsadeen asigoo dabcan version Malayalam inuu sameeyo, wuuna ka aqbalay. Ilaa iminkana saddex xalqa ayuu sameeyey oo si weyn looga daawo dhankaasi gobolka loo yaqaano Kerala. Wadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii Mohanlal waxaa kusoo gowgenan inuu yahay dabcan megastarka ugu weyn.
Weyn soo maray fanka Malayalamka ama Mollywood loo yaqaan, maadaama guulihii 340 filim ka badan uu sameeyey. Ku dhawaad waxaa le 200 oo filim ayaa u guuleysteen, sidoo kalena in ka badan 150 filim waxaa le hit ayaa u noqdeen. Sidaa darteed waxaa le taariikhda fanka Malayalamka ama Mollywood kama soo mari doono Mohanlal oo kale. Inkastoo haatan 61 jir uu yahay, haddana still weli waa active, hogaamiye ayuu noqdaa, aflaanta uu sameynay si weyn ayaa loogu amaanaa. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii filmography markaan ka sheekeyna aflaanta kala duwan Mohanlal uu soo sameeyey oo 340 filmi ka badan uu sameeyey, hadda waxaa ugu dambeyntii darajo kale u gaaray, sababtoo ee sanadkan gudihiisa wuxuu ku dhawaaq inuu noqon doono markii ugu horreysay director, wuxuuna director ka noqonayaa filimka lagu magacaabo Barroz, oo asaga dabcan sidoo kalena hogaamiye uu ka yahay, doorka Barrozna uu ku matalaya. Marka Mohanlal wuxuu ku tillaabsaday haatan hanaan cusub, maadaama markii ugu horreysay director uu noqon doono ama filim uu agaasimi doono. Mashruuca Barrozna waxaa la daawan doonaa sanadka dambe, sida haatan shaaca laga qaaday. Guud ahaana barnaamijkan dhuuxista ama lafagurista jilaayaasha oo aan si gaara diiradda ugu saarna megastarka caanka laga dambeeya Mohanlal oo 61 jirsaday, intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.